Waxaan ixtiyaad ka ahayn. Ixtiyaadkana muxuu keenay? Soonkii muslimiinta inaad burisaan, Shaaficiya, oo tidhahda waa batala. Qof muslim oo dadaalay oo soonkii niyeystay oo cabitaan bannaan ka maray oo cunitaan iska ilaaliyo oo haween ka fogaaday oo xataa islaantiisa aan dhunkanaynin bisha Ramadaan waa ka cararaya, wax kale iska daaya. Iyo Shaaficiya waxay leeyihin xataa adoo isjiisanhaya hadday farta kugu leexato soonka waa batala. Markaa saxrada iska dhaqaysaan is ilaaliya idin leeyihin Shaaficiya. Maxaa yeelay hadday farta hore kuu gasho, hee, soonka waa badalo. Fartoo dhan hadda maa, waa qaybta hore keliya hadday ku gasho way ku dhammaatay. Ya idinka ma maanta su-aalo maxay ahayd? Baashan dadka neefta asmada neeftu haysa isku buufiyaan, soonka ma jebiso haddaysa dhacaan wadanin. Hawo keliya hadday tahay culays male, ama dawo keliya haddaad wax dareentaan iska soo tufo, soonka jaban ma sida raajixa calaa madhabina, laakiin malagaabaa galay. Bacdu mutaakhiriin xawaashida qaarkood waxay ku sheegeen haddii aad musqusha fadhiisatood saxarooto oo saxarada kugu adkaato, intay madaxa la soo baxda aad iska ceshato, soonka kugu jabay dhaheen. Marka miyaad fahanteen? Saxaradii baa adkaata, madaxay la soo baxday, kadibna markaad kari weyday ood ka yaabtay inay dabada ku dilaacdo yaad iska ceshatay, soonka waa kaga cabay dheheen. Ya tee dambe wixii adu xoog badan iska wado, anu manhaaj waxay ugu qoran baa ii xoog badan. وعن وصول العين إلى ما يسمى جوفا، وقيل يشترط مع هذا أن تكون فيه قوة تحيل الغذاء أو الدواء. Waxaad soo marteen tii hore ku cadfan tahay shardu sawmi, soomka shardigiisu ruknigiisu waa alimsaaku can aljimaaci walistiqaa'ati wa can wusuuli alcayn. Alimsaaku wa shartu sawmi alimsaaku can wusuuli alcayn, saasay iskugu xidhan yihiin. Waxaa kaloo shardi ah alimsaaku in laga afhaystaa shardiga can wusuuli alcayni. Alcayn waa ixtiraas, rawaa'ixdu dhib malaha wey, shay daatale oo jurmila waa inuu gaadho joofka. Can wusuuli alcayni, shay jurmila gaadhidii baad ka afhaysan oo iska ilaalin, ilaa maa shay uu gaadho yusamaa lagu magacaabo curfan wa caadatan jawfan, calool la yidhahyo, guda la yidhaahdo. Idan waxa gudaha aad gaadhay joofka ama aad dareentay ama aad gudaha ka dareentay hadduu yahay bukhaar iyo hawi iyo wax noocaasa iyo barfuun carafti iyo culays ma laha. Waxaa laga hadlaya waa cayn daato, shay jirmi leh waa inuu gaadho calooshaada, yusamaa jawfan. Soo ma aragti maa yusamaa jawfan lianna alsawm cindana waa alimsaaku can kulli ma yasilu ila aljawfi mima laa yumkin alixtiraazu minhu baan taagannahay. Baxu usuuli ah bayna asal ku salaysanta hawsha ayadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, alle iyo rasuulkiisu waxay sheegeen saddex shay iyo mid khilaafi ah: cabitaan iyo cunitaan. Cunitaan wax la cuno, mima yu'kalu caadatan aw yushrabu caadatan, wax caada ahaan la cuno ama caada ahaan la cabo, iyo galmo iyo wixii raaca iyo iska matajin. Soo intaa ma ahayn? Waxbaan ka tegay. Waxaan maanta o dhan ka hadlayna muxuu ah? Isku mid wey. Xaakada laga hadlay waa tan aad qufacayso, haddaad gudaha ka soo fujiso, haddaad gudaha ka soo fujiso joofka oo tufto, baxdi khilaafkana ku jira, soonka waa kaa jabaya kaama jabi. Haddii afkan baatin daahirka u yahayna culays ma laha. Ayadoo hadday timaado adoo haddaad fujiso baxdigana ku jira, khilaafkaasaa ku jira. Yaa sheekh, toobinku iman doonaa, mukruwaadku ku iman doonaa, aan sugna insha Allah. Idan waxaan u jeedaa Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen cunitaan iyo cabitaan iyo galmo. Istimnaaguna waa nooc galmada ka mid, istiqaana waad fahanteen. Marka maxaa lagu dhisayaa joofku wixii gaadhaba, saablaydan wixii gaadha, maskaxdan wixii gaadha oo dhan soonka waa jebinayaa. Wax la cuno ma aha, wax la caba ma aha, dheeftii cabitaan iyo cunitaan kuma gelinayo, wax lagu raaxaysanayo istimtaac iyo shahwala ma aha, sida galmada iyo istimnaa'i oo kale oo yadacu shahwatahu wa sharaabahu wa tacaama min ajli ma aha. Anaabaa dhibane tori saablaydaa laga geliyo oo caloosha dilaacaysay baa soonka jebinaysa, iyo babaasiiri kala goysay oo xoogow daawo xagga dambe laga geliyay baa soonka jebinaysa. Maxay ku dhisan tahay? Waa in la isla fahmo.
Daliila oo loo haya ma ay jirto, wax daliiloo loo haya ma jiro masalada iyada. Waxaan ixtiyaad ka ahayn. Ixtiyaadkana muxuu keenay? Soonkii muslimiinta inaad burisaan Shaaficiya oo tidhahda waa batala. Qof muslim oo dadaalay oo soonkii niyeystay oo cabitaan bannaan ka maray oo cunitaan iska ilaaliyo oo haween ka fogaaday oo xataa islaantiisa aan dhunkanaynin bisha Ramadaan waa ka cararaya, wax kale iska daaya. Iyo Shaaficiya waxay leeyihin xataa adoo isjiisanhaya hadday farta kugu leexato soonka waa batala. Markaa saxrada iska dhaqaysaan is ilaaliya idin leeyihin Shaaficiya. Maxaa yeelay hadday farta hore kuu gasho, hee, soonka waa badalo. Fartoo dhan hadda maa, waa qaybta hore keliya hadday ku gasho way ku dhammaatay. Ya idinka ma maanta su-aalo maxay ahayd? Baashan dadka neefta asmada neeftu haysa isku buufiyaan, soonka ma jebiso haddaysa dhacaan wadanin. Hawo keliya hadday tahay culays male, ama dawo keliya haddaad wax dareentaan iska soo tufo, soonka jabin ma sida raajixa calaa madhabina, laakiin malagaabaa galay. Bacdu mutaakhiriin xawaashida qaarkood waxay ku sheegeen haddii aad musqusha fadhiisatood saxarooto oo saxarada kugu adkaato, intay madaxa la soo baxda aad iska ceshato, soonka kugu jabay dhaheen. Marka miyaad fahanteen? Saxaradii baa adkaata, madaxay la soo baxday, kadibna markaad kari weyday ood ka yaabtay inay dabada ku dilaacdo yaad iska ceshatay, soonka waa kaga cabay dheheen. Hawsha marka Shaaficiya hawsheedu haddaad ku tirada waan raacaynaa, waad ku baaba'aysaa. Xadiid Ibn Cabaas oo fi isagoo marfuuca la wariyo, wahuwa baatilun biijmaaci almuxadisiin, rafcigiisu waa baatil, isagoo mawquufo asaxay oo uu yidhi soon waxaa jebiya mima yadkhul ama mima yudkhil laa maa yukhrij. Wuxuu soo saaro soon ma jebiye, wuxuu gudaha geliyaa jebiyey ka qaatay. Yay dhaheen mima yudkhil, taasaan ka fahnay cumuumkeeda. Maxaa le cumuumku maxaa lagu xambaaraa? Cumuumka laguma xambaaro cala annaadiri hayr almuctaad, waxaa lagu xambaaraa cumuumka shay muctaad. Wuxuu ka hadlaya Ibnu Cabaas caada ahaan shayga la cuno ee la cabo ee gudaha la geeyaa soon jebiya. Waxaa lamida raashiinka wuu ku dheefiyaa, cabitaankuna waa ku dheefiyaa, wixii adna ku dheefinaya xataa faleenba lagu xidhay Allah ka dhigtee, Allah ka dhigee oo ku nafaqaynaysa, soonku way jebinaysa. War shaygan cunitaanna ma aha, macno cunitaan iyo dheeftiina ma laha, cabitaan ma aha. Cabitaan wuxuu ku gelin jiray ku gelin maayo, waaba wax ku dhibaya, muxuu soonku ku jabayaa? Cumuumku shayga caamka waxaa lagu xambaaraa shayga muctaadka ee daahirka ah, lianna dalaalat alcumuum tactamidu cala alduhuur. Shayga naadirka ee hayru muctaadkaana daahir ma aha, daahir ma aha, laguma xambaari karo hawsha iyada ah. Marka qadiyadaasi marka waa can wusuuli cayni, taasay ku salaysan tahay, laakiin daliil ay hadda haysato muctamada ma garanayna annagu. Wa can imsaak in laga afhaystaa shardi asaguna shardi soom ah, can wusuuli cayni daato ama shay jurmila gaadhidii ilaa maa uu gaadho yusamaa lagu magac ilaa shayin bay ka dhigantahay yusamaa jawfan la yidhaahdo, jawf la yidhahdo, guda la yidhaahdo. Ilaahina wakuluu washrabuu uu sheegay, jawf ma sheegin, cabitaan iyo cunitaan buu sheegay. Saa darteed Abu Talxat Alansaari ayaa xilligu noolaaba maalin baa waxaa soo daatay qururux, dhagax yaroo barafaa daatay, intuu qaaday buu iska cunaa. Wuxuu yidhi waa isku qaboojinhayaa, war iska daabana soon kaa jabinaya. Wuxuu yidhi waa isku qaboojinaya, maxaa yeelay wax la cabana ma wax la cunana maaha. Muxuu saxaabi cuskanaya? Akli iyo shurbi muctaad ah baa nabigu ka hadlay, ilaahayna ka hadlo soon jabiya. Shaygan aan caadada bini aadamkan la cunin, dheef cunitaanna aan lahayn, dheef cuntana aan lahayn, caadahaan aan la cabbin, dheef cabbitaanna aan lahayn, soonka ma jebinayo, ha laga hadlo howlo kale. Waqiila waxaa la yidhi hawsha inama alwuduء mima kharaja walaysa mima dakhala, wainama alfitru mima dakhala walaysa mima kharaj. Mima dakhaladaas dukuulkii muctaadkaha ee akliga shurbiga baa loo jeedaa, mana bannaano in lafdiga caamka lagu xambaaro cala annaadiri min suwarihi wa afraadihi, sida raajixa fi lusuul wa baxthi usuuli, khilaaf baana ku jira. Waqiila waxaa la yidhi yushradu waxaa la shardiyaa shantaa shay ama afartaa shay unbaa daliil leh. 15-ka shayga mufatiraadka la yidhaahde ama muftiraadka la yidhahde soonka jabiyey, Shaaficiyadu 15-ka gaadhsiiyeen, wadaadda kana ayba ka badiyeen, waa iska ijtihaadaan. Waqiila waxaa la yushradu waxaa.